Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maantay xukun 15 sano oo xabsi ah ku riday Maxamed Cusmaan Dhagaxow Haaruun oo dowladdu ay sheegtay inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ninkan xukunka lagu riday ayaa la tilmaamay in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa agabka gawaarida iyo qaraxyada, waxaana la qabtay xilli uu doonayay in magaalada Muqdisho uu soo geliyo mooto bajaaj ay ka buuxaan waxyaabaha qarxa oo uu kasoo qaaday tabeelaha Sheekh Ibraahim, iyadoona markii dambe bajaajtu ay la qaraxday. Dembiilahan oo maxkamadeyntiisu ay soo bilaabatay horaantii bishan Juun ayaa in muddo ah waxa uu sugayay baaritaano kala duwan oo ay ku hayeen hay-adaha nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Dhagaxow ayaa Al-Shabaab kaga soo biiray magaalada Beledweyne sanadkii 2019-kii, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, mar kasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayow la xiriir, dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.